Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina Muxamed wcla alih waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu soo qaadanay baab alxawaala. Xawaaladda maxaa la yidhaha? Naam. Oo macnaheedu yahay dayn qof lagu lahaabaa laga xawilaya, qof kale lagu xawilaya. Ayib, hawsha noocaas ayaa qabanaya imise qofka ka dhaxaysa?
Waxa weeye waa muxaal iyo muxtaal oo ah kii deynta lahaa ee
Muxaal hee.
Kii wareejinaya wey wax.
Magacaad sheegtay waa ismu mafcuul, macnaha af Soomaali ku sheegaysaan waa ismu faacil wey.
Kii la wareejinaya weeyaan deynta lahaa.
Ya.
Kii la wareejinaya deynta lahaa weeye.
Haye, muxaal ama muxtaal. Haye.
Muxaalo calayhina waa kii wax lagu wareejinayay isaga.
Ee deynta bixinaya mar walba. Ayib.
Muxtaalkii waa hadho ah kii waxa weeyaan.
Muxtaal buu halkaas. Muxiil waa kii wax wareejinayay wey ee wax xawilayay. Muxtaalna waa kii la xawilayay. Muxaalun calayhina waa kii lagu xawilayay wey, waa kii lagu xawilayay. Saddexdaa waxaanu tilmaannay raalli ahaanshahoodu ma shardiba? Mid mid ha loo qaato. Naam.
Sheekh, muxiilka raalli ahaanshihiisu waa muttafaqun caleyh, itifaaq bayna alculamaa.
Muxiilka.
Nacam.
Ayib, waa la isku waafaqsan yahay.
Ama qabuul lmuxtaal.
Ayib, taa u kaadi. Naam. Kee muxtaalkuna kuma ka la wareejinayo? Raajix muxuu yahay? Khilaaf baa ku jira. Jumhuurtu maxay yidhahdeen? In ridihiisa la aqbalayo muxtaalka. Nacam. Ama muxaalun calayha, ka lagu xawilayo, cidda lagu soo reebaya inuu waafaqo oo uu aqbalo shardi ma tahay mise ma? Nacam. Cinda alxanafiya waa shardi wey, cinda aljumhuurna. Xanafiyadu maxay ku dhiseen diidmada? Shardiga maxay ku xidheen? Daliil maxay daliishanayaan?
Xaalad baa loo eegaya, xaaladka dadka kala duwan sidaa awgeed.
Yani dadku cidday deynta ku leeyihiin siday uga kala qaataan baa kala duwan bay yidhahdeen. Waxay noo maraysaan filaya shalay wakhtigu inagaga dhacay xawaaladan hadda aynu ka hadlayno, muxiil iyo muxaalun calayhi iyo muxtaal iyo xawaaladan hadda la isticmaalo, waxaa maxaa u dhaxeeya? Farqi ma udhaxeeya mise waa isku mid? Waa masale culimada mucaasiriintu ay isku hayaan. Qole waxay leeyihiin waa xawaaladeenna hadda aynu hayno, oo markaynu xawaaladda tegayno ee aynu doonayno lacag inaynu xawillo, qof waa qofkii lacagta dhiibayay ee lacagta loo xawilayay, bangiguna waa kii xawilayay, wuxuuna ku xawilayaa cid kale, bangi kale ama farac kale oo uu leeyahay ayuu waxa weeye ku xawilaya waddan kale ama magaalo kale ah. Marka camaliyadda noocaasa qofku intuu u yimaado, qof u yimaado oo hadda bangigii ah oo uu yidhaahdo lacagtaas iigee, magaaladaa iigee, lacagtiina hadhow qofkaa laga siiyo, magaalada laga siiya ama ciduu wakiishay oo ah ciddii lacagta u guddoomaysay ee lacagta u qaadaysay, waxa weeye camaliyadda noocaasa culimmada qaar waxay yidhahdeen waa xawaalad, waa xawaaladan fiqiga. Sidee xawaalad u tahay? Waxay yidhahdeen qofkan lacagta dhiibaya waa muxtaalkii weeye, waa ka wax loo xawilayo.
Lacagtuu bangiga u dhiibayaana waa dayn. Dayntuu hadda bangiga u dhiibay baa loo xawilaya. Marka muxtaalkii ayaa wuxuu u imanayaa bangiga, bangiguna waa muxiil, bangiguna waa muxiil. Bangiga kale waddanka kale ku yaale lagu xawilayo ama qaybta kalena waa muxaalun calayh, waa kii lagu xawilayay. $100 baad u imanaysaa xawaalad ku taalla Burco ku taalla, boqolkii baad u dhiibaysaa, waxaad leedahay waxaad iigu xawishaa waxa weeye Maka iigu xawil, Maka iigu xawil. Wuxuu noqonayaa kaa aad la hadlaysaa ee bangiga hadda aad u dhiibaysaa lacagta muxiil, waa mid aad dayn ku yeelatay, isaguna cid kale dayn kule, ciddaasaanu kugu xawilaya, ciddaa kalena waa faraca meesha kale ku yaalla. Marka taana waxaa soo gudagelaya waxyaabo badan baa soo gudagelaya. Waxaa imanaysa qofkan lacagta dhiibaya hadduu waxa weeye akoon ku lahaa bangigan wax u xawilaya, la soco dayn buu bangiga ku lahaa, waa qof dayn ku sii lahaa. Marka lacagtii uu ku lahaayee u taallay, waayo waataynu hore usoo sheegnay bangiyada lacagta la dhiganaya inay dayn tahay, bangiyada la dayminayo wadiica iyo ammaano maaha, waa dayn bangiga la dayminayo. Marka bangigii akoon hadduu kaaga furan yahay oo lacagii ay kuu taallo, markaad wax ka xawilayso ogow dayn aad ku leedahay baad ka xawilaysa. Marka adigu waxaad tahay muxtaalkiibaad tahay, muxtaalkiibaad tahay, bangiguna waa muxiil, dayn baa lagu leeyahay, dayntii aad ku lahayd ayuu cid kale kuugu xawilayay, waa bangigii. Marka ishkaalku waxa uu ka taagan yahay qofku haddii aanu bangigii daynba ku lahayn, akoonna aanu ku lahayn, waxna aanay u oolin, waxay leeyihiin qoladaasi lacagtanuu hadda u dhiibayuu dayminaya, lacagtanuu hadda u dhiibayo ayuu dayminaya, wuxuuna leeyahay lacagtaa ii xawil, cid kalean ka qaadanaya. Ishkaalka kale imanaya waxa uu yahay ka lagu xawilaya laftiisu haddii uu yahay farackani uu leeyahay xaalkiisu waa iska cadiya. Haddii uu yahay bangi kale oo kani uu dayn ku leeyahayna iyaduna xaalkeedu waa iska cadiya. Xawaaladaa sidaa ahayd, bangigana hadda dayminayso ayaa bangiga kaluu dayma ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay dayntanaad igu yeelatay waxaan kaa siinayaa oo kugu xawilayaa bangigaa kale aan daynta ku leeyahay. Hadduu bangigaa kale ama qaybtaa kale uu dayn ku leeyahayna iyaduna waa caddahay. Laakiin ishkaalku wuxuu ka imanaya haddii qaybtaa kale ama bangigaa kale uu yahay bangi aan farac u ahayn, lacagina aanay u oolin oo aanu dayn ku lahayn, xawilaadda lagu xawilayaa maxay noqonaysa? Marka jumhuurtu taasoo kale waa diidaan, xanafiyada ayaa banneeya oo waxay yidhahdaan xawaala mutlaqa bay yidhahdaan, xawaalo la sii daayey oo qof aadan lacag ku lahayn baad wax ku xawilaysa. Shalay inaan soo sheegnaan malaynaya, qof aadan waxba ku lahayn ayaad wax ku xawilaysa. Qof dayn kugulabaa kuu imanaya, qof aad ku kalsoon tahay laakiin aadan dayn ku lahayn oo laakiin aad isku leedihiin, haddaad wax ku xawisho ayaad odhanaysaa hebel ka qaado. Oo laga yaaba ganacsatadu inay isticmaalaan. Dabeedna waxaad odhanaysaa hebel baa igu kaa soo reebay, uu ku siinaya daynna waxa weeye looma hay kaa wax ku soo xawilay. Jumhuurtu waa diidaan oo shuruudda waxaa ka mid ah ka wax lagu xawilayo in dayn waxa weeye lagu leeyahay, wax lagu xawilayaana waa inay dayn tahay. Xawaaladana waxaynu ku soo sheegnay waa naqlu dayn min dimmatin ila dimmatin ukhra, marka meesha dayni waa inay taallaa. Laakiin xanafiyadu waxay leeyihiin shardi maaha ta noocaasi ka lagu xawilayaa, waxaa dhici karta inaan dayn lagu lahayn. Haddaan dayn lagu lahayn sidee buu lacagta u bixinaya? Min baabi alwakaala, xaggii daynbixinta ayuu hebel wakiil ka yahay, isagaanu hadhow dib ula soo noqonaya oo lacagtiisa ka qaadanaya. Marka isaga laftiisaa sii dayminaya oo ka sii bixinaya. Marka qowlka xanafiyada haddii lagu socdo way bannaan tahay cidda lagu xawilay ama bangiga kale lagu xawilay haddaan dayn lagu lahayn way bannaan tahay.
Waana isticmaalaan bangiyadu oo muddo markay joogaan bay xisaabtamaan, laakiin heshiis bay gelayaan, lacagahay isu xawilayaan, waxaa laga yaabaa inaanay isku lahayn. Ama markay xisaabo xidh sameeyaan ayaa midi xawaaladii bilaabaya. Xawilaadda uu ka kale ku xawilayo dayn kuma laha, dayn kuma laha, laakiin hadduu kaasi ku yeelanaya, kan dayn ku yeelanaya. Markaa ka bilaabay markuu xawilayo bangiga kale ku xawilayo ee muxaalun calayhiga uu ka dhigayo lacag kuma laha, laakiin kaasi markuu isagu xawilaad soo sameeyo tii waxa weeye uu yeeshay buu kusoo xawilaya, iyadoo ishkaal ma laha. Marka khulaasat lqowl, qoladaasi waxay ku dhiseen inay tahay xawaaladii la yaqaanay, qaabkeedana waa la fahmaan filaya, sidaasay u dhigayaan, ishkaalaadkaasna waa leedahay. Qolo kale xawaaladan hadda la isticmaalo ee aadka u badan ee magaciiba qaadatay haddii xawaalad la yidhaahdo, xawaaladaynu ka hadlayna axaadiista iyo fiqigu sheegayay inta badan hadda waa laga guuray. Xawaaladda la sheegaya waa taas. Waxay ku macneeyeen inay tahay masaladii aynu soo tilmaannay ee aynu ku magacawnay asuftuja, markaynu ka soo hadlaynay baabulqardiga, baabka daynka, masale noocaasaynu soo tilmaannay. Ya suftujadu maxay ahayd? Yaa noo xasuusanaya? Waa allahu aclam. Ayib.
In waxa weeyaan qof aad deyn amaahinaysa aad shardi kaga dhigtid waxa weeyaan deyntan magaalo kale igu
Naam. Magaalo kale inuu ku siiyo. Markaynu ka hadlaynay sharun qardun jara manfacatan, waa tii laysku hayay manfacadaasi waa manfacadee. Dayntaadu hadday manfaco kuu soo jiido ma bannaana, waa qaacido. Laakiin manfacadaasi waa maxay baa laysku haya. Waxaynu tilmaannay sawaabku inuu yahay manfaco waxa weeye aad ku helayso daynta aad bixisay oo keliya. Laakiin haddii ay tahay manfaco aad isdhaafsanaysaan oo ka wax la daymiyey iyo ka wax daymiye labaduba ay wax kala faa'iidayaan, manfacada noocaasoo kale aan lama diidanaa, waana tii hagbadoo kale aynu ku bannaynay. Marka masaladaas suftujadu waxay tahay dayn baan ku siinaya, laakiin waxaan kugu shardinaya dayntaa inaad igu siiso magaalo kale oo aad isugu imanaysaan, ama isagu uu tegayo oo adiguna aad doonayso lacagta in halkaa laguu geeyo, dantaasaad ku qabtaa. Waayo haddaad adigu qaadi lahayd ama la safri lahayd, waxaa laga yaabaa lacagtaasi inay lumi lahayd ama dhibaata soo gaari lahayd. Haddana dadku waa sameeyaan. Xajkii baa la joogaa, ninka xaajigaa sahaydiis buu Dahabshiil sii dhiganayaa, kadibna maku ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa $5 iyo $10 baa laga qaadayaa, dhowr kunna waa dhiganaya. Intuu jeebka ku qaadi lahaa ee laga xadi lahaa, inta badan dawaafka iyo meelo badan baa laysku baadhaa, ayaa waxa weeye wuxuu damaanad qaadayaa in lacagtiisu meel Aamina ayuu taalla. Markuu Maka tago ayuu lacagtiisa ka qaadanaya ama step step uga qaadanaya. Suftujadana waa lagu macneeyey oo lacagtii aad doonaysa in meel kale lagu geeyo ayaad waxaad sii dayminaysaa mid kuu geynaya. Waxaad leedahay waan ku daymiye lacagtaas, laakiin waxaad igu siisaa Maka igu sii. Suftujadana waa lagu macneeyey oo waxaa laga dhigay xawaalad. Haddii suftujo laga dhigo, waataynu hore usoo tilmaannay jumhuuru ahlilcilmi inay diidayaan mucaamalada noocaas oo ma bannaana. Culimo kaloo muxaqiqiinana qowl Imaam Axmed laga soo naqliyey iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo bacd almuxaqiqiin qadiiman wa xadiian way banneeyeenoo hore inuu soo tilmaanay. Ta saddexaad ee xawaaladan hadda la isticmaalay lagu macneeyey waa in laga dhigo wakaalatun biajrin, wakiil mushqaayad qaadanaya. Bangigan aad lacagta u dhiibanayso ayaa wuxuu yahay wakiil, aduu wakiilkaaya, wakaaladaana mushqaayad baad ku siinaysa. Wakaaladda in mushqaayad lagu siiyaana waa bannaan tahay, wax ishkaala ma laha. Maxaad u wakiilanaysaa? Lacagtaa inuu kuu naqliyo oo meel kale kuu geeyo, cid kalena uu kaa siiyo oo cid kale uu kaa guddoonsiiyo. Marka bangigan aad u timi waad wakiilanaysa, waxaad leedahay hebel oo Maka jooga ayaan doonayaa lacagtan inaad gaadhsiiso, lacagtan inaad gaadhsiiso, waana kuu wakiilanaya, mushqaayadeedana waa bixinaya, mushqaayadeedana waxa weeye waa bixinaya.
Marka wakaalo biajrin in laga dhigo ayaa loo badan yahay, waana saxiix in mushqaayad waxa weeye lagu qaato wakaalada, waa mid bannaan. Masaladanna waxaa sii xoojinaya inay sidaa tahay, labada mas'ale horeba kuma cadda xawaaladan casrigaa, kuma cadda markaynu macnaha ka eegno. Cuquuddana waxaa la eegaa madmuunkeeda iyo macnaheeda la dhuuxaa. Markaad hadda bangiga u tegaysaad doonaysa lacag inaad xawisho, ujeeddadaadu ma bangiga inaad daymisaan, mise ujeeddadu waa inuu lacagta halkaa kuu geeyo? Qasadkaagu muxuu yahay? Qasadkaagu wuxuu yahay lacagtaa in meel lagu geeyo. Marka maqsuudkaaga ugu weyni waa naqlu nuquud, lacagta in lagu naqliyo. Mushqaayadda lagu naqlinayana iyagaa kuu sheegaya ay lacagtaa kugu naqlinayaanoo meel kale kuu geynayaan. Marka waa wakaalatun biajrin bay culimmadu waxa weeye ku sheegeen. Markaynu suftujo ka hadlayno, waataynu tilmaannay waa dayn cid aad dayminayso oo aad leedahay meel kalean ku qaadanaya. Waxaynu ogsoonnahay qofku uma socdo bangiga inuu wax daymiyo, uma socdo, taasi meesha ma taalo, waana takhriij waxa weeye daciifa wey. Ta kale ku saabsan xawaaladda oo iyada lafteedu dhinac dayn ka ah, oo dayntan aan hadda ku dayminayo ama dayntii aan kugu lahaa ii xawil, waxaa ishkaalku kaga imanayaa oo ka fogaynaysa xawaaladan aynu hadda hayno. Markaynu xawaaladda fiqiga eegno aynu shalay ka soo hadlaynay, xadiidkuna tilmaamayay, xawaaladda noocaasa saddexda qof waa muxiil, waa ka wax xawilay, iyo muxaalun calayhi ka lagu xawilayo, iyo muxtaal oo ah ka la xawilayo. Keebaa waxa weeye ay muuqataa in loo danaynayo, ama keebaa codsanaya camaliyadda ama hawsha noocaasa? Keebaa dalbanaya? Muxiilka, ka wax xawilaya ayaa dalbanaya oo odhanaya waxa weeye deyntii aad igu lahayd waxaad ka qaadataa hebel ka qaado. Asal ahaanna taasaa loo baneeyey, oo waataynu tilmaannay qofkii deynta lagu lahaa qaababkuu u bixinaya waxaa ka mida inuu yidhaahdo qof kale ka qaado deyntii aad igu lahayd. Marka xawaaladda fiqiga fiihi irfaaqun lilmuxiil, waxaa loo danaynaya, loo turaya oo wax loo fududaynaya kii muxiilka ahaa ee wax xawilayay oo ah kii daynta lagu lahaa, kii daynta lagu lahaa isaguna cid kale ku sii lahaa. Laakiin tan casriga haddii aynu eegno, keebaa haddii daynba laga dhiga danaysanaya?
Muxtaalka.
Ya
Muxtaalka.
saddexdaa qof waa muxtaalka, waa muxtaalka, waa kii waxa weeye xeeladaysanaya la xawilayay. Waayo bangigii baad u imanaysaa, waxaad leedahay lacag baan ku dayminaya, lacagtaana waxaa doonayaa inaad cid kale igu xawisho, cid kale inaad igu xawisho. Sidaana may ahayn xawaalada fiqigu, saa may ahayn. Ee waxa ahayd kii daynta lagu lahaa in dayntiisa la weydiiye, kadibna uu yidhaahda hebel ka qaado, hebel baan kugu ballaminaya. Marka ta noocaasina baabka xawaaladda waxa weeye way ka fog tahay. Marka raajixu waxa uu yahay inay tahay wakaalo waxa weeye lagu heshiinayo inaad wakiilanayso bangigii ama xawaaladii lacagta inay kuu qaado oo meel kale ay kuu geyso, mushqaayadiisana aad siiso. Ta noocaasa ayaa waxa weeye sawaabku yahay. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa lacagtu haddii ay tahay aad u wakiilanaysaa lacagta halkaa laga qaadanayo, $100 baad u dhiibtay, makana waxaa laga qaadanayaa $100, hadal ma laha, wakaaladda way ku cadda. Laakiin haddaad u dhiibto laan aad u dhiibto, meesha kalena laga qaadanaya dollar, maxaa soo gelaya meesha? Sarif baa soo gelaya, sarif baa soo gelaya. Ta noocaasa culimmadu shuruud bay ku xidhaan, waayo sarfiga wataynu soo marnay in waxa weeye yadan biyadin inay tahay. Hadday labada lacagayo way kala duwan yihiin, labada lacagayo hadday kala duwan yihiin, in la kala dibdhigaa inaanay bannaanayn, in la kala badiyaa waa bannaan tahay. Milyan laanaad u dhiibaysaa, meesha kalena waxaa laga qaadanaya 100 ama $200, ishkaal ma laha. Laakiin ishkaalku waxa uu yahay haddii la kala dibdhigo. Marka taana waxaa lagu xallinayaa dabcan qofku markuu lacagta dhiibo lacagta kale ma qaadanayo. Hadday sarif noqoto $100 buu dhiibaya, Wixii u dhigmayey meel kalaa laga qaadanaya iyo xilli dambe, waxaa laga yaabaa maalmo inay qaadato, iyadan biyadii noqon mayso. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen, siaanu hore usoo tilmaannay, waxaa jira waxyaabo gelaya booskii qabdiga gelaya, booskii qabdiga gelaya. Waa maxay? Waa jeeg saxiixan oo bangigu uu saxiixay. Markaad bangiga u dhiibto $100 ama waxaad u dhiibta milyan laana ayaad u dhiibaysaa, waxaadna leedahay magaaladaasaanu ku qaadanaynaa aniga ama cid iga wakiila, waxa weeye dollar u dhigma oo qiimihiisa ah. Waxaa horta loo baahan yahay qiimaha in halkaa lagu kala gooyo, oo markiiba ninkaa aad la macaamilaysaa uu yidhaahdo dollarku maanta intaasuu joogaa, malyankani waa intaasoo dollar wey. Kiyo qoraala oo ay saxeexeen oo shaambadoodu ku taallo inuu waxa weeye ku siiyo oo aad ka guddoomato. Taas waxay ka dhigan tahay lacagtii in la qabdooday ayay ka dhigan tahay, lacagtii in la qabdooday ayay waxa weeye ka dhigan tahay. Warqadii iisaalka ahayd ee lacagta aad ku guddoomatay. Waayo haddii lacagta ay wax ka soo noqdaan, tansoo lacagtaada ku heli maysa. Waxay ka dhigan tahay inaad kaashkii haysatoo kale. Bangiga haddaad kula soo noqoto oo lacagtaasi ay faryaro bidax ka baxdo la waayo, waxa weeye waa lacag bay ka dhigan tahay, waa jeeg oo kale, lacagtaadii baa lagu siinaya. Laakiin shardigu waa inuu yahay wax bangiga ka soo fulay, shaambadiisa iyo saxiixiisa iyo magaciisa uu ku yaallo waa inay tahay. Camaliyaddu hadday sidaa u dhammaato, waxa weeye way ansaxaysaa, sarifkaasina waa ansaxayaa. Qofka kalena wuxuu noqonayaa qof waxa weeye lacagtii ku guddoomanaya ayuu waxa weeye noqonaya. Qaacidada noocaasana ana shayka wamaa yaquumu maqaamahu inuu gelayo maxala alqabdiga, inuu gelayo waxyaabaha lagu qabdoodo, waa fataawo jamaaciya ka soo baxay min hay'aati kibaari alculamaa, ay leeyihiin wuxuu ka dhigan yahay hadduu si sharciyaysan bangiga uga soo baxo qabdi buu ka dhigan yahay. Marka xaalka noocaasana isaguna waa bannaan yahay insha Allahu tacala, wax ishkaala ma laha. Laakiin qofka fahmaa waa inuu sidaas masalada fiqigeedana u ogaadaa, qaabkaa inay u soconaysana inuu waxaweeye u fahmaa, welibana lagu tanabuhaa lacagta in la bedelo inta aan la xawilin, inta aan la xawilin lacagta bedelkeeda in waxaweeye la sameeyo oo la sarifo, kadibna iisaal ama caddayn lagu siiyo oo xawaaladda ama bangigu uu ku siiyo, ayay mucaamaladaasi insha Allahu tacala saxiix ku noqonaysa. Naam.
Waxay sameeyaan matalan wakiilada xawaaladaha oo kale.
Naam.
Qofkii lacag ka qaban maayaan oo macmiil ka mid ah waxaa iga sii din $100 iga sii din, oo kanaaba kasii amaahanaya, kiiba wax uma keenin, isna wuxuu marinaya dariiqii caadiga ah.
Uuna sarifaya.
Oo wuxuu wilayaa $100 buu dirayaa, shaqaadiisu ku qorayaa, saas ku diraya, welina uma keenin, kiina waxba uma keenin.
Sarif hadduu soo galo waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn, qabdigii baa meesha ka baxaya. Waayo lacagtan laga sii xawilay ee la sarifay waxa weeye lacag uu bixiyey ma. Xaaladii hadda ugu dambaysay ninkii bangiga yimee lacagta bixiyey ayaa waxaynu ku xidhnay haddii la sarifayo, waana sidaa inta badan dhacda. Ingiriisku joogaa, gini iyo bound buu soo dirayaa, halkana dollar baa lagu qaadanaya. Sacuudigu joogaa, riyaal Sacuudi buu bixinaya, halkanna wuxuu ku qaadanaya qofkii dollar buu ku qaadanaya. Marka inta badan marka la bixinayo waxay ku bixiyaan, cagsiguna waa sidaas. Haddii laga qaadanayo waxay bixinayaan lacagtii wadankaasay bixinayaan, lacagtii wadankaas ayay bixinayaan. Marka xaaladda noocaasa sarif hadduu soo galo, inuu qofku telefoon uu yidhaahdo iga sii xawila, oo kii bangiguna uu lacagtii bedelo sidaa uu ku xawilo, waxay noqonaysaa labadaba in laga dhigay dayn laga dhigay. Waayo iisaal lama qaadan markii sarifka la samaynay, oo way dambaysaa qaadashada la qaadanayo, isagiina wax caddayna ma qaadan, lacagtiina lama qaadan, isaguna tiisiina waa kan daynta ka dhigay ee odhanaya dib baan ka keenaya, waa laygu lahaanaya. Marka waxay noqonaysaa labadaba in la dib dhigay bay noqonaysaa. Marka xaaladda noocaasi waxa weeye ma bannaan. Naam.
Isagoo odhan maayo geni baan keeni waxaase, Hebelow $100 iga sii dir buu odhanaya oo i amaahi.
Waa suuro labaad.
Nacam.
Maalan marka $100-kii buu amaahinaya, boqolkaasuu diraya, isaguna amaahdii hadhow iska keenaya. Noocaasoo kale dadee udhiga $100 iga dir buu leeyahay, macnaa $100 i amaahi, $100-kii buu dirayaa, kana hadhow $100 keenaya min baabi duyuun.
Waxa weeye hadduu daymiyo, midna waa mucaamaladii lagu macaamilayay, waayo ninkani mar walba dimadiisa waxa weeye isagu qaadi maayo. Qofka noocaasa wuxuu marinayaa un wadadii xawaaladda ayuu marinaya. Dadkuna axkaamta inta badan ma yaqaanaan. Marka inuu ka dhigo uu yidhaahda adigu idaymi oo jeebkaaga ka xawil, qofku ma ka yeelaya in hadba cidi ka soo hadasho? Yaa
Dadka qaar laga wada yeeli maayo.
Laga wada yeeli maayo. Wixii waa xawaalad, dad badan bay la macaamilaysaa. Marka wuu ku qorayaa un in qofkaa lagu leeya. Walidaalika markay kacaan dad badanoo waxa weeye wakiilla ah ayay waxa weeye ku goodaa, iyagaa la xisaabiya dumadooda, maaha shirkadii ma aha iyo mucaamaladii maaha, iyagaa la xisaabinaya. Marka inta badan wuxuu samaynayaa wax badan baa khaldama. Qofku wuxuu samaynayaa mucaamaladii buu iska fulinaya, wailaa haddii uu qofkaasi wax ka daynsado
Deymiyo kalagaa ka qaad
oo uu ku yidhaahda waan ku daymiye boqolkaas, boqolkaa daymi, kadibna iga xawil, kadibna iga xawil, waxaa imanaysa ishkaal kale oo ah markuu sarrifayo yaa ka qabdoonaya, qof keliga isku noqonaya. Waayo isagoo adiga kaa wakiila oo lacagtii aad daymisay kaa xawilaya, lacagtii uu ku daymiyey, isagu uu ku daymiyey kaa xawilaya, ayaa haddana dhinacii kalena xawaaladii ka samaynaya. Marka meeshii waxaa ka baxaya xitaa markuu sarif sameeyo labadii qofee kala qaadanaya kala guddoomanaya ayaa meesha ka baxaya. Sarfigana waxaa shardiya yadan biyadin baa shardiya. Marka xaaladda noocaasa ishkaalaad badan baa ku sugan, ishkaalaad badan ayaa waxa weeye ku sugan oo madmadow badan baa ku jira, in laga tawarucaya fiican. Nacam.
Sheekhana.
Salaam. Nacam.
Laba waxyaalood baan arko aan weydii.
Nacam.
Kan waa sidana wuxuu 100 eero hadda markaa inta eeraa soo baxay.
Nacam.
100 eeraa $100 iga dir baa leedahay. Marka telefoon warqad baa u soo diraysaa.
Telefoonka.
Hadhow markuu isagu lacagta xawilo, warqad baa kuu soo dhacaysa in lacagtaadi intaada boqolkaagii la qaatay. Wuxuu odhanaya 785 ayaan kugu xawilayaa eero ama yuuraha. $5, 5 eerana waan ku saarayaa. Waa 90 soo maa?
Nacam.
Marka waxaa leeyahay markay bisha gaadho bangigaan kugu soo shubaa, bangiga ugu soo shubaya sidii uu Afrika u filanaya ugu soo xawilaya.
Isagu u soo xawilaya.
Inta halkan qof jooga ugu soo xawilaya, qof halkan jooga ugu soo xawilaya ehelkiiya.
Ayuu u soo xawilaya bishii kale markay dhammaato.
Bisha markay 24 ama 27 tahayna lacagtiisa waa u soo shubaysaa.
Waa taa aynu sheegayna un, waa daynun, yani waad ka daynsanaysaa, kadibna waxa weeye dib ayaad ka siinaysaa. Marka nacam.
Mid kalaa dhacdan waxaa igu dhacday lacag baan Ingiriiska u diriyey. Waxaan ku uri walaasha waxaa siisaa 200 iyo xoogaa baan lacagta halkaa ay ka qaadanayso inay waxba ka dhinaanin oo ay qaadataa aan khidmo laga goosan shin halkanaan ka bixinaya.
Aan khidmad laga gooso.
Warqad buu ii qoro uu ii siiyey. Qaarka kalena berigoo lama siin jiray intii dambe. Marka markay xaggaa tagtana iyadana lacag baa laga goostay. Markaasaan weydiiyey, markaasuu yidhi sidaas oo warqadda ii keentay. Warqadda way tuurtay markii lacagtii qaaday.
Taasi waa iska khalad dhacay xagga farsamo. Xaq waxaad u lahayd haddaad caddaynta haysataan inaad khidmaddii bixiseen, waana la sameeyaa. Waataynu tilmaannay wakaaladan mushqaayadda ah waa la sameeyaa, qofku ka xawilaya inuu bixiyo ama ka loo xawilaya in laga gooyo oo la yidhahdo halkaa kaga goosta, lacagtaa ka goosta, labaduba waxa weeye waa suuragal weeye. Marka taas waa iska farsamo kale. Wallahu tacaala aclam. Naam.
Intaa ku soo gabagabaynay qoladan xawaaladda casriga ku macnaysay xawaaladii hore ee qadiimka ahayd.
Naam.
Xawaaladdu ay bangiga farac uu leeyahay oo maalan Muqdisho kale ku yaalla ay ku xawilayaan darafkii saddexaad ee ahaa arkaanta xawaalada oo ahaa muxaalu calayhigii iyo muxtaalkii Inay noqdaan iyo muxiilkii inay itixaadaan soo ka dhalan mayso oo rugnigaa meeshaa ka baxo.
Naam. Naam. Waa waxyaabaha ay isugu khilaafeen qolada odhanaya saftajada ayaa xaaladdaa xoogoobaya, qolada odhanaya anaa kaa siinaya, waayo farciga kale waa qolada kalena waxa ka baxaya muxaalun calayhi waa isla isagii. Saddexdii qof ayaa waxa weeye kii saddexaad baa meesha ka baxaya. Marka labada qolba marka laysku ururiyo ishkaalaad badan baa ku sugan. Qowlka ugu sawaabsani waa qowlka wakaaladda mushqaayad lagu qaadanayo oo welibana la yska ilaalinayo xaaladda sarifka la yska ilaalinayo ayaa waxa weeye muhiima. Shaqaalaha dee ka shaqeeyaana inta badan axkaamtan war uma hayaan. Marka xataa haddii shirkaddu ay is ilaaliso oo sharciga ay waafajiso wax badan, in badanoo hadda bangiyada islaamiga ka mida hay'aad sharciya bay leeyihiin oo masaa'isha u baadha oo sharciga waafajiya, walow in badanoo ka midii ay waxa shirkadda danta u ah qiil ay u dayaan. Nimaad jeceshahay minhaajka masale ugama weydid baa layidhi, ya qiilalkay ay u ururiyaan si dee ganacsiga iyo businesska uu u socdo waxa weeye ayaa iska badan. Laakiin siba si waa dhaantaaye shirkadaha qaar waxay dee ku dhaqmayaan wax culimmadu ay isku waafaqeen inay baatil tahay, muxaram inay tahay. Laakiin masaladu nooc khilaafi haddii uu galo, walow khilaaf kasta aan la tixgelinayn, walaysa kullu khilaafin jaءa muctabara ila khilaafun lahu xadun min annadari. Marka xataa hay'ad sharciya oo bangi cayiman ay leedahay, haddii waxa weeye ay masalada fatwoodaan, qofka aalibulcilmiga ee wax fahansani inuu adilada iyo majaamicda kale madaxa bannaan, kulamada culimmadu ay isugu yimaadaan iyo meelaha mu'tamaraadka masaa'isha noocaasa loo qabtay ee culimo badan la isugu yeedha, la lafaguray, ee qof waliba siday ula muuqanaysay uu soo gudbiyey, go'aanana ay ka soo baxeen lagu dhisayo baxtiyada iyo baadhitaanka badan lagu dhisayo, kuwa noocaasa in loo noqdo la ictimaado ayaa waxa weeye ka mudan dadkan waxa weeye shirkad gaara mucaamalo ay leedahay oo doonayso u meeldaya ama u qiildayaya. Mana wada tuhmayno, laakiin waa mid culimmadaydiiba ay yidhaahdeen inaanay waxa weeye ay kala duwan tahay. Af wax cunayna xishoobaa layidhi, waayo ninkan aad wax u baadhaysaa mushahaar buu kugu siinaya, shaqaalaad u tahay, shaqaalaad u tahay. Marka tan noocaasa lafteedu waa laga yaabaa inay waxa weeye saamayn ku yeelato. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala waxa uhi tuwfiya rajulu, nin baa dhintay, mina annaga naga mida, faqasalnaahu waanu maydhnay, waxanadnaahu waanaanu cadrinay oo waanu udgoonaynay. Alxanuud waxaa la yidhahdaa qofka dhintay cadarka loo mariyo, waa cadar laysku dardaray oo khaliita wey. Wa kafannaahu waanaanu kafannay. Uma ataynaa bihi rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, kadib rasuulkii alle ayaanu ula nimi. Faqulnaa waxaanu nidhi tusallii calayh, miyaad ma ku tukanaysaa haddii istifhaam laga dhigo, ama tusallii calayh ay salli calayhi ku tuko. Fakhata waa tallaabsaday nabigu khutan tallaabooyin. Uma qaala waxa uhi nabigu a calayhi dayn, dayni dushiisa ma ahaatay? Qulnaa waxaanu ku nidhi diinaaraan, laba shilin oo dahaba ayaa lagu leeyahy, ay calayhi diinaaraan. Faاnsarafa nabigu waa gadoon, fataxamalahumaa waxaa xambaartay labadii shilin oo qaatay oo damaanad qaaday Abu Qataada saxaabiga la yidhaahdo. Faataynaahu waanu u nimi. Faqaala Abu Qataada waxa uu yidhi addiinaaraani calaya, labada diinaar dushayda ayay ahaatay, waa ciddii daynta ku lahayd. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam xaqa alghariim, ay awfa allaahu, ilaahay waxa uu oofiyey xaqa alghariim, kii daynta lahaa xaqiisii alla waa oofiyey. In la nasbiyo ayaa fiican, waana sida riwaayaadka kale caddaynayaan oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam qad awfa allaahu xaqa alghariim, kii daynta lahaa xaqiisii alla waa oofiyey oo waa la guday. Wa baria, beri buu noqday, minhumaa labadaa diinaar almayitu kii dhintay waa ka beri noqday. Qaala wuxuu uhi nabigu nacam haa. Fasallaa calayhi waa ku tukaday. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wannasaa'i. Waxaa kaloo loo dabdiyey xaqu lghariim, Yacni nabigu inuu weydiinayo Abu Qataada oo waxa weeye xaqu lghariim, yani ka dayntale dayntiisa oo la gudaya miya, wa bari'a minhum almayit, mayidkuna waa ka bari noqonaya, oo nabigu ugu jawaabay haa inay tahay. Haddii laga dhigo sida hore aynu ku macnaynayna, qaala nacam, waxay noqonaysaa ta'kiid bay noqonaysaa. Fasalla calayhi, nabigu waa ku tukaday. Rawaahu Axmed Abu Daawuud wanasa'i. Ya ma xuqu iyadu ma jirta, waa xaqu. Xaqa iyo xaqu labadaa wey. Nacam, xaqii baa laga hadlaya. Xadiidka waxaa inoo soo warinaya ninka loo yaqaana Cabdilaahi bni Muxamed bni Caqiil, wuxuu ka warinaya can Jaabir bni Cabdillaah. Cabdullahi bni Muxamed bni Caqiil waa nin culimmadu ay isku khilaafeen xadiidkiisa, oo culimmada qaar waa daciifiyeen, xagga xifdigiisa ayay daciifiyeen, culimmada qaarna waa soo dhoweeyeen, xaalkiisa waa soo dhoweeyeen. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen xadiidkiisu xasan ka hoosayn maayo, xadiidkiisu xasan waxa weeye ka hoosayn maayo. Waxaa kaloo xoojinaya sanad kale oo Nasaa'i iyo Abi Daawuud ay soo warinayaan min ariiqi Cabdirazaaq ibni Hamaam Alsancaani can Macmar ibni Rashid can Muxamed ibni Shihaab Alzuhri can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Jaabir bni Cabdillaah. Sanadkaasina isaguna waa sanad saxiixa, welibana saxiix wuxuu ku yahay cala sharti shaykhayn. Cabdurazaaq ibnu Hamaam waa imaam macruufa, Macmar oo shiikhiisa waa la yaqaanaa, Ibnu Shihaab Azuhri waa macruuf, Abi Salama waa min alfuqahaai asabca. Marka sanadkaasna xadiidku saxiix buu ku yahay, shawaahid kalena waa leeyahay oo uu ka mid yahay xadiidkii Salama ibn Alakwac radia allahu tacaala canhu oo saxiixulbukhaariga ku yimi, oo nabiga loo keena calayhi salaatu wasalaam qof dhintay oo la yidhi ku tuko. Dabeedna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayn ma lagu leeyahy? Oo ay ku jawaabeen waxaa lagu leeyahay 3 dinaar baa lagu leeyahay. Dabeedna Abu Qataada yidhi anaa bixinaya. Markuu Abu Qataada damaanad qaaday ayaa wuxuu ihi nabigu salluu calaa saaxibikum, ku tukada saaxiibkiin ku tukada. Yacnii intii aan la damaanad qaadin dayntiis ayuu nabigu ku tukada saaxiibkiin ku tukada. Oo wuxuu weydiiyey dayn ma lagu leeyahay? Haabay yidhahdeen, 3 dinaar baa lagu leeyahay. Wax wafaa'a ma ka tegay, wax lagaga bixiyo ma ka tegay? Maya baa layidhi. Nabigu waxa ui saaxiibkiin ku tukada. Markii Abu Qataada uu damaanad qaadayna nabigu waa ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasina xadiidkanuu la mid yahay, qisaduna waa isla qisadii sida xoogga badan ee la fahmayo. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa laba kala qiso, labadaba waxa damaanadooda qaaday Abu Qataada, laakiin waxay uga dhowdahay inay hal qiso tahay. Midna waxaa lagu sheegay 2 diinaar, midna 3 baa lagu sheegay. Taana waxaa laysku waafajinaya inay ahayd labiyo badh inay ahayd, oo marka laba la leeyahayna jajabkiibaa la yska daayay oo carabtu way isticmaashaa. Marka 3 la sheegayana jajabkiibaa la buuxiyey oo iyaduna way dhacdaa. Marka inay isku qiso tahay bay u dhowda. Haddii laba laga kala dhigana bacdu ahlilcilmi baa ku sheegay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya masalada loo yaqaano damaanka loo yaqaano. Addamaan waxaa laga keenay waxa weeye min adami baa laga keenay, ama waxaa laga keenay hubuut baa laga keenay. Labadaba waa la sheegay. Damaan waxaynu ku macnaynaynaa oo culimmadu ay ku macneeyeen iltizaamu lmar'i maa wajaba min xaqin cala gayrihi aw yajibu maca hubuutihi, kaasaa damaan la yidhahda. Iltizaamu maa wajaba, qofku inuu iltizaamo oo uu isku waajibiyo maa wajaba calaa gayrih, wixii cid kale lagu yeeshay, aw qad yajibu, ama lagu yeelan doono, ama lagu yeelan doono, hadda laguma laha laakiin waa lagu yeelan doonaa oo xaq ahaaday, maca hubuutihi, iyadoo xaqaasi uu sugnaanayo oo kii laga damaanad qaatay aan la daynayn oo aan laga hadhayn.
Waataynu shalay soo tilmaamaynay damaanka iyo xawaaladdu waxay ku kala duwan yihiin. Xawaaladda haddii dayntii lagugu lahaa aad xawisho, dayntaa waa lagaa naqliyo, waa kaa wareegtay, adigana lagugu yeelan maayo, lagugu yeelan maayo. Asalku waa sidaas. Xanafiyada iyo tafaasiisheeda waataynu tilmaanay. Amaa damaanka waxa weeye damu dimmatin ilaa dimmatin weeye. Tii hore naqlu daynin min dimmatin ilaa dimma weeye, tanina waa naqlu dammu dimmatin ilaa dimma. Qof baa dayn lagu lahaa, mid kalaa lagu soo labaynayaa oo isagana dayntii lagu yeelanayo. Qofkuna labada kuu doonuu ka qaadanaya, labadaba kuu doona ayuu ka qaadanaya. Marka qof baa dayn loo haystaa ama qof baa odhanaya waxa weeye dayntaa waan ku siinaya, laakiin damiin ii keen. Damiinkaasi waxa weeye yani man yadumu macaka, dayntan cid kula bixisa oo kula waxa weeye qaabisha oo haddii aan ku waayo aan u doonto ii sheeg. Markaad waxaad keenaysaa damiin ama damiin mid ku labeeya ayaad keenaysaa. Sidaasay culimmadu u leeyihiin maca hubuutihi, dayntii la damaanad qaatay kii hore lagu lahaana waa lagu leeyahay oo ka guuri mayso, waa lagu yeelanaya. Damaanka noocaasa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu inoogu tilmaamay inay bannaan tahay qofkii daynta lagu lahaa in laga damiinto. Meeshii waxaa yaalla qofkii waxa weeye daaminka ahaa ee wax damiinanayay, madmuunun lahu, kii loo damaanad qaadayay ee daynta iska lahaa, madmuunun canhu, kii daynta lagu yeelanayay ee aad damiinanaysay. Marka culimmadu waxa ay isweydiiyaan daaminku ka wax damiinanaya inuu yaqaano ka uu damiinanayo waa madmuunun canhuga, inuu yaqaano ma shardiba? Hebel hebel u yaqaano mise shardi ma? Waxaa kaloo la isku khilaafay ka waxa weeye loo damiinanaya inuu yaqaano iyo in kalena waa la isku khilaafay. Markaynu soo duuduubno labadaba waxa raajixa aqoontoodu inaanay shardi ahayn, labadaba inaad taqaano. Waxaa kuu bannaan inaad tiraahdo ninka hebel la yidhaahdo cidduu wax daymiyo anaa damaanad qaadaya, waa madmuunun canhugii oo aan la aqoon, waa jahaalat lmadmuuni canhu. Ama in sida kale loo dhigoo la yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdaa cidduu wax daymiyo, cidduu wax ka daynsado anaa damaanad qaadaya, taasina waa jahaalat lmadmuuni lahu. Labaduba way bannaanta, waa lay fahmaan filaya. Ya labada dhinac kii loo dhigaaba kii wax damiinanayay inuu yaqaano ka uu wax ka damiinanayo iyo ka uu wax u damiinanaya daynta leh, labaduba shardi ma aha sida raajixa, waayo daliil shardinayana lama hayo. Qaacidaduna waxay tahay alaslu fi lmucaamalaat alsixa walibaaxa, wixii mucaamalada waxaa asal u ah waxa weeye bannaanaansho. Qadiyaduna hadda mucaawado ma ah. Hore waataynu usoo tilmaannay markaynu bayca bilaabaynay, caqdiga mucaawadada la yidhaahdee wax la isdhaafsanayo waa iibka iyo kirada iyo salamka iyo sarifka iyo wixii la mida, kuwa noocaasay jahaaladu wax yeeshaa. Welibana shuruuddeedii waataynu soo sheegnay jahaalada wax yeelaysa. Laakiin caqdigani ma aha caqdu mucaawado, ma aha wax la isdhaafsanayo, ee waa caqdu tawhiiq, waa cuquudda loo yaqaano in caqdi kale lagu adkeeyo, dayntii baa lagu adkaynaya. Marka maadaamay tawhiiq tahay, cuquudda noocaasa way ka fududahay cuquudda mucaawadaadka wax isdhaafsiga, waxa weeye way ka fududahay oo waa la aqbalaya, jahaaladeeda waa la aqbalaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay inay bannaan tahay kii dhintay in la daminto. Hadda qof dhintay dayntiisii baa la damaanad qaaday. Ka nool hadal kama taagna, waa la isku waafaqsanya, laakiin ka dhintay in la damaanad qaadayo xanafiyadu shardi bay ku xidhayaanoo waxay leeyihin Qof dhintay dayntiisa waxaa la damaanad qaadaya haddii aad og tahay, xoolihiisa ku og tahay wafaa, wax dayntaa lagu bixiyo. Haddaadan ogeyn qofkan dhintay ee lacagta lagu leeyahay, damiinan maysid haddaadan ogeyn inuu haysto oo uu ka dhintay wax daynta lagaga bixiyo. Xanafiyadaa sidaa u dhigaya, laakiin qowlkoodu waa daciif. Sawaabkuna waxa uu yahay sida loo badan yahay ee jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, oo ah qofka dhintay in la damaanad qaadayo daynkiisa in la damaanad qaadayo oo qofku damiin uu ka noqonayo. Qofkaasi xoolo lagu bixiya ha ka dhinto ama yaanu ka dhiman. Axaadiistuna way inoo caddaynaysa, oo xadiidkaas Salama iyo axaadiista la midkaa waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu weydiiyey: dayn ma lagu leeyahay? Haabaa leey. Hal taraka wafaaan, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax dayntaa lagu bixiyo ma ka tegay? Maya baa ley, waxba kama tegin. Axaadiista qaar waxaa ku timi inuu yidhi: dayn ma lagu leeyahay? Waxaa la yidhi: intaasoo dayna baa lagu leeyahay. Wax lagu bixiyo ma ka tegay? Waxaa la yidhi: intaasuu ka tegay, waxaan ku fillayn dayntii lagu lahaa. Axaadiistaasina waxay tilmaamaysaa nabigoo og calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye daynta noocaasee kii dhintay wax lagu bixiyo aanu ka dhiman in la damaanad qaaday nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam, nabiguna uu ogolaaday. Marka waxaan leenahay raajixu waxa uu yahay si mutlaqoo sii daysan oo aan kala qaad lahayn, qof dhintay dayntiisa waa la damaanad qaadaya, waa la damaanad qaadaya. Laakiin haddii sidaa loo damaanad qaado, culimmadu waxay isweydiiyeen, haddii waxa weeye ma lagu soo noqonaya kii waxa weeye damaanadda bixiy, kii damaanad qaatay ma ku noqonaya dadkii dhexlayo? Ma odhanaya: dayn baan aabbihiin ama waalidkiin ama kii aad dhexlayseen aan ka damaanad qaatay, waanan ka bixiye, ii soo celiye? Xaq ma u leeya mise uma laha? Maalikiyada iyo shaaficiyadu waxay leeyihiin xaq uma laha inuu dib ugu noqdo, waxa weeye xaq uma laha. Waa shaaficiyada iyo xanaabiladan leeyahay. Ku noqon maayo qoladii dhaxalka lahayd oo odhan maayo: dayntii aan kaa dhexlayseen aan ka damaanad qaatay intaydaan dhaxlin bixiya. Xaq uma laha. Waa haddii uu isagu damaanad qaaday, hadduu isagu damaanad qaaday. Imaamu Maalik ayaa isagu waxa uu leeyahay haddii uu damaanad qaado qof dhintay dayntiisana uu damaanad qaado, wuxuu xaq u leeyahay dadkii dhaxalkiisa lahaa haddii xoola uu ka dhinto inuu ka qaato oo iyaga uu ku noqdo oo uu yidhaahdo: dayn baan idinka damiinta oo aan idinka bixiya, iska bixiya in la yidhaahdo. Waxay daliishanayaan shaaficiyada iyo xanaabiladu xadiidkanay daliishanayaan. Waxay u daliishanayaan ninka noocaasee dhintay markii Abu Qataada uu damaanad qaatay dayntiisa, uu damaanad qaaday, damaanad qaadashada nabigu uu damaanad qaaday awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu tukaday, ayuu ugu tukaday. Taa macnaheeduna waxay tahay maadaama uu damaanad qaaday inay ka dhigan tahay inuu waxaweeye bixiyey, xaqna inaanu u lahayn inuu ku noqdo. Hadduu u helayo xaq inuu ka noqdo hawsha noocaasa uu ka noqdo, nabigu calayhi salaatu wasalaam kuma tukadeen, nabigu kuma tukadeen. Laakiin ta noocaasa waxaa ishkaal ku keenaya riwaayaadka qaar waxaa ku yimi xadiidka waxa weeye Abi Qataada ee sunanta ku yimi, waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxa weeye awfi, yani daynta noocaasa ma oofinaysa? Haa buu yidhi. Dabeedna Abu Qataada inta uu tegay ayuu dayntii soo bixiyey, nabiga ayuu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu waxa uu ku yidhi: ma bixisay? Haa buu yidhi, waan bixiyey oo dayntii waan ka guday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday oo uu ku tukaday. Oo taa macnaheedu noqonayo in laba sii bixiyey oo nabigu markuu ku tukanayay uu sii bixiyey ayaa waxa weeye ka dhalanaysa. Marka taa khilaafkeedu aad buu u xoog badan yahay, qowlka Imaamu Maaligna waa xoog badan yahay. Qofku hadduu damaanad qaado oo waxa weeye dayntaa uu damaanad qaado, inuu waxa weeye xaq u yeelanayo inuu waxa weeye u noqdo ciddii waxa weeye dhaxalka yeelanaysa Oo lacagtiisa uu u doonto haddii uu niyoodo oo uu ku talagalo inuu waxa weeye u noqon doono, waxaad muddaa inay u dhowdahay inuu xaq u yeelanayo ay u dhowdahay. Qaacidaynu hore u soo sheegnay waxa weeye: waman addaa can hayrihi waajiba falahu rujuucu ina waa yuaaliba. Qofka cid kale xaq ka gudda, cid kale xaq ka gudda oo niyeysan xaqa inuu dib ugu noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu dib ugu noqdo uu ka qaato. Haddii la yidhaahdo qofkani waa qof dhintay, waxaan leenahay qofkaa dhintay hadduu xoola ka dhintayna, waxa uu doonaya, xaq uu doonaya qofka may ahayna xoolahay ahayd, xoolihiibuu wax ku yeelanaya. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn bay soo gudagelaysa. Xoolihii baan la dhaxlayn ilaa waxa weeye laga bixiyo xuquuqdii lagu lahaa ay ka mid tahay wixii laga damintay in laga gudo ayay soo gudagelaysa. Marka qowlkaas waa qowl muctabara. Qowlkan kale laftiisuna ay Xanaabilada iyo Shaaficiyadu qabaan waa qowl xoog badan, maadaama qofku uu dhintay damaanadiisana uu qaaday, haddii uu bixiyo inaanu cid kale ula noqonayn oo xoolihii qofkii dhintay inaanu ula noqonayn, isaguna waa qowl waxa weeye muctabar oo tixgelintiisa leh. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa aha yu'taa in loo keeno birajuli nin ayaa loo keenaya almutawafa dhintay calayhi dayn, dayni dushiisa ay ahayd. Fayas'alu, nabigu waa weydiinaya: hal taraka, ma ka tegay, lidaynihi, dayntiisii ma uga tegay, min qadaa'in, wax lagu gudo ma ka tegay? Fain xudia, haddii loo sheego, annahu taraka wafaan, wax lagu oofiyey inuu ka tegay haddii loo sheego, sallaa calayhi, nabigu waa ku tukanayay. Wailaa qaala, haddii aanu ka teginna wuxuu odhanayay: salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Falama fataxa allahu calayhi lfutuux, falama fataxa allahu, goortii Ilaahay uu u furay, calayhi, nabiga dushiisa, alfutuuxa, futuuxaadka ee meelo badan la furtay, waxa weeye xoolihiina ay bateen, qaala, waxa uhi nabigu: ana awla, anaa uga mudnaansha mudan, anaa uga mudnaansha badan, bilmuminiina, muminiinta, min anfusihim, nafahooda, yani muminiinta nafahooda anaa ka mudan. Faman tuwafiya, ka dhinta, walxaal calayhi daynun, dushiisa ay dayni ahaatay, facalaya, dushayda ayuu ahaaday, qadaa'uhu, gudidiisu dushayda ayay ahaatay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lilbukhaari: faman maata, kii dhintay, walam yatruk, aan ka tegin, wafaa'an, waxa weeye wax lagu oofiye aan ka tegin, yacni anaa bixinaya. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa masaladii aynu tilmaannay ayuu inoo sii xoojinaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada dhintay ee dayn lagu yeeshay ayuu waxa weeye dayntooda ka damaanad qaadayay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka gudayay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo sii tilmaamaya, xadiidkii hore ayuu inoo sii caddaynaya. Xadiidka hore waxa uu tilmaamayey nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii daynta lagu yeelanayay markay dhinteen inaanu waxa weeye ku tukanayn. Hadduu heli lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bixiyo, isaga ayaa waxa weeye bixin lahaa. Kaana awala almubaadiriina ila aacaat buu nabigu ahaa, isagaana ugu naxariis badnaa ummadiisa. Dantaa keenaysay inuu waxa weeye nabigu aanu awoodayn daymaha noocaasa inuu bixiyo, baytulmaalkuna uu madhnaayo, muslimiintu markaa hanti may lahayn. Xilliyadii dambe ee waxa weeye xaalka islaamku uu kobcay, magaalooyin badanna la furtay, meelo badanna muslimiinta ay wax ka soo gelayeen, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaacidadan jideeyey oo ah waxa weeye kii dhinta iyadoo dayn lagu leeyahay, wax lagaga bixiyana aan ka dhiman, inuu isagu waxa weeye damaanad qaadayo. Waxaa kaloo riwaayaadka qaar ku yimi saxiixaynka: waman taraka kallan aw dayaacan failaya wacalaya. Ninka aan daynba ka dhiman laakiin agoon ka taga dayac looga baqayo, agoontaasina waa ilaya wa calaya, waa xaggayga, anaana ka mas-uula buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa damaanad qaadayay, oo bimacnaa agoontiina baytulmaalka ayaa waxa weeye laga biilinaya. Kii helaya xoola ka tagana isaga ayaa iska bixinaya.
Haddii uu xoola ka tagana ka badan wixii lagu lahaana, waxa yeelanaya dadkii dhaxalkiisa lahaa. Waman taraka maalan faliwaraatih, dadkii dhaxalkiisa lahaabaa yeelanaya. Xadiidkaasina faahfaahinta noocaas ayuu inoo sheegay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii daynta lagu lahaa maxaa looga tegay in waxa weeye lagu tukado, ama nabigu muxuu uga tegay? Laba cila lagu cileeyey. Midi waxay tahay tacdiimu shani dayn, daynta in la weynaysiinayo oo dadka lagu guubaabinayo qof waliba inuu ku dadaalo inuu dhinto iyadoo aan dayn lagu lahayn, inta awooddiisa ah inuu ku dadaalo. Waa laga yaabaa inay adkaato, laakiin mar walba inuu iska safeeyo daymihiisa inay waxa weeye habboon tahay, ama uu ku dardaarmo oo uu sii caddeeyo waxa weeye dayntiisa iyo meelaha laga gudayo uu sii caddeeyo, wasiyadiisu ay waxa weeye diyaar tahay. Taasi waa cillo lagu cileeyey. Nafsu almumini mucallaqat bidaynihi xata yuqdaa canhu, kitaab ljanaa'iz waataynu ku soo marnay. Qofka muslimka ah wuxuu u xabisan yahay dayntiisa ilaa laga gudayo. Kullu danbin yukfar ila dayn, axaadiis baa ku timi. Alqatlu fi sabiili illah yukafiru dunuuba kulaha ila dayn, ila alamaana. Waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan culayska ay leedahay. Sababta noocaasa nabigu waa uga tegey. Taa macnaheeduna ma aha ummaddu inay ka wada tegayso, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mas'uulkii muslimiinta ahaa ee ugu mudnaa ayuunbaa ka tegay, laakiin dadkii kale waajib bay ku tahay inay ku tukadaan. Mana bannaana oo dembi bay noqonaysaa haddii la yidhahdo yaan lagu wada tukan. Fardu kifaayuhu waa meeshiisa, laakiin ciddii muuqanaysa waa mas'uuliyiinta ama culimadii ayaan waxa weeye ku tukanayn. Taas waxa weeye waa lagu cileeyey. Cilada labaad waxay tahay ee lagu cileeyey qofkii daynta lahaa nabigu aanu ugu tukanayn, waxaa qofka loogu tukadaa si loogu dambi dhaafo oo loogu shafeeco qaado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisu iyo ducadiisu waa mustajaabo, waxaana la ajiibayaa wixii dembiye xaqa alle ku saabsan. Laakiin wixii bini aadam leeyahay hadduu nabigu si kasta ugu duceeyo, waa xaq bini aadam, bini aadamku ilaa uu dhaafo loo dhaafi maayo. Marka nabigu wuxuu uga joogsanayaa qadiyad ku saabsan salaadan uu ku tukanayo iyo shafeecadan uu u shafeecayo iyo dembidhaafkan loo weydiinayo, oo de ay ka mid tahay xuquuqdii lagu lahaa, waxa weeye ay ka mid tahay inaan ta noocaasa loo dhaafayn. Marka nabigu inuu sidaa uga joogsaday, kollayba salaadan aan ku tukanaya wixii lagu wada lahaa, ama xaq bini aadam ha noqoto ama xaq alle ha noqoto, loogu wada dhaafi maayo, uu nabigu sidaa uga joogsaday. Macnaha noocaasna culimada qaar baa tilmaamay. Can Camr bni Shucayb can abihi can jaddih qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa kafaalata, kafaala ahaan mayso, fii xaddin, xad lama kafaala qaato. Rawaahu lbayhaqiyu biisnaadin daciif. Xadiidkani ma sugna oo sanadkiisa waxaa ku sugan Baqiya ibn lwaliid oo laga hadlay oo tadliiska nooca ugu xun lagu yaqaano. Wuxuu ka warinayaa Cumar ibni Abi Cumar Adimashqi, nin loo yaqaano oo majhuula. Welibana Baqiya ninka la yidhaahdo idaa rawaa can ilmajhuuliin culimo badan baa daciifiya. Marka Baqiya can Cumar Addimashqi oo majhuula ayaa xadiidka inoo soo warinaya, sanadkiisu waa daciif, waana sida xaafidku u sheegay. Macnuhu tilmaamaya waxay tahay kafaaladu waa qofka jidhkiisa in la kafaalo qaato, damaanku waa xoolaha in la kafaalo qaato oo la damiinto, kafaaladuna qofka jidhkiisa in la kafaalo qaato. Waa iltizaamu ixdaari badani lmakfuul, qofku inuu iltizaamo kii la kafiishay jidhkiisa inuu keeno. Yani waxaa lagu odhanayaa hebel baanu kaa doonayn. Qofkii la xidhay ee jeelka lagu xidhay waata la yidhaahda kafiil baa lagu soo daayay. Yani jeelku wuxuu ka doonayaa ma aha lacag lagu leeyahay ma aha, ee waxaa laga doonayaa qofkii in la keeno, khaasatan haddii wax culus loo haysto sida qisaas iyo wixii la mida. Waxaa lagaa doonayaa qofkii inaad keento, inaad iltizaamto qofkii inaad keenayso. Kafaalada noocaasa Waxa weeye adilo badan baa tilmaamaysa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo caqliga intaba waa loo daliishaday. Kitaabka alle waxaa loo daliishanayaa lata'tunanii bihi ila an yuxaata bikum ayaa loo daliishaday Yacquub calayhi salaam. Yacni waad ii keenaysaan iyadoo laydinka awood bata mooyaane, waa inaad ii keentaan. Wuxuu ka doonaya waxay ahayd jidhkii Yuusuf calayhi salaam in loo keeno ayuu codsanayay. Lataatunanii bihi ila an yuxaata bikum. Waa xaggii dambe, waa Binyaamiin akhu waxa weeye Yuusuf calayhi salaam in waxa weeye loo keeno. Kafaalada noocaasa axkaamta waxay kala mid tahay damaanka ayay kala mid tahay, oo waa shay la xoojinaya weeye. Xoogaa furuuqa baa udhaxaysa oo ay ku kala duwan yihiin. Furuuqda waxaa ka mida masalada xadiidkani uu sheegay, xuduudda alle waxa weeye geli mayso kafaaladu, geli mayso, oo waxa weeye kafaaladii ma gasho, qofku kafiilan maayo wuxuu hadduu yahay xaq alle hadduu yahay. Waana qowlka muctamadka shaaficiyadu ay qabaan, kafaaladu inaanay xuduudda alle inaanay gelin, xagga bini aadamka way gelaysa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen labadaba way gelaysaa. Waa qowl Shaafici laga soo naqliyey, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik laga soo naqliyey, mutlaq inay meel walba u gelayso. Culimada qaarna waxa ay yidhaahdeen waxa weeye kafaalada waxa loo yaqaano mutlaqan ayay waxa weeye u bannaan tahay, ama xuduudda Allah ha noqoto subxaanahu wa tacaala ama ha noqoto xuquuqda bini aadamka, si mutlaqa ayay waxa weeye u bannaan tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh wuxuu xoojiyaa tafsiil odhanaya xadiidkan laga xiganayo daciifka haba noqdo, laakiin qawaacidda sharciga loo daliishanayo, adilo kalena loo daliishanayo oo ah xuduudda alle inaan waxa weeye aanay gelayn zinadii iyo qadafkii iyo waxyaabihii la midkaa inaanay gelayn, laakiin ay gelayso wixii bini aadam uu si gaara u lahaa, wixii bini aadam uu si gaara u lahaa. Atashfacu fii xaddin min xuduud illah, waatuu nabigu Usaame ku lahaa, ma waxaad u shafeeco qaadaysaa xad xuduudda alle ka mida? Kafaaladuna waa nooc shafeecada ka mida, in waxa weeye la kafaalo qaato. Marka raajixu waxa uu yahay qofkii zinaystay ama dembi alla galay ee la doonaya xad in laga oogo, in la kafiishaa ma bannaana. Wixii ka soo hadhayna waxa weeye way bannaan tahay. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin damaanka iyo kafaalada waxaa ka mida, qof dhintay lama kafiisho, laakiin daynkiisa waa la damaanad qaadaa. Damaanka hadda waataynu soo maraynay, qof dhintay daynkiisa in la damaanad qaadayo, laakiin lama kafiilanayo, waayo kafaaladu waa in jidhkiisa la keenaa, jidhkiina waa la aasayaa oo waxa weeye suuragal ma aha. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin qofka waxa weeye wax damiintay, ka uu damiinanayo iyo isagaba waa la weydiinaya, dayntii waa la weydiinaya, labadaba waa la weydiinaya. Haddii kii uu damiintay ee daynta lagu lahaa uu dhinto, waxa weeye isagaa dayntii laga doonaya, isagaa dayntii laga doonaya, waayo waxa uu damiintay waa xoolihii wey. Amaa qof haddaad kafaalo qaadato oo qofkii si alla uu u dhinto, waxa weeye qofka noocaasa waajibkiisu waa kaa dhacay, kafaaladiina waxa weeye halkaasay ku baaba'aysaa, waayo qofka jidhkiisa lagaa doonayay, qofkiina waxa weeye qof dhintay ayuu waxa weeye noqonaya. Hada wallahu aclam, sal allah wslam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. Astaqfir allah alcaiim.